Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa qiso ku dhacday hooyo iyo ilmaheedii ay caloosha ku waday. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 1969-kii. Dhacdanna waxay ahayd dembi dhacay. Arrinka la yaabka badanna wuxuu yahay dembigan waxaa la ogaaday 30 sannadood meelahaas kadib dhicistii dembiga, oo weliba waxa lagu ogaaday qaab aada u cajiiba. Qisadan maanta idinla wadaagi doona waa qiso aada u xiiso badan oo waxyaabo badan oo la yaab leh ay ku jiraan gudaheeda. Markaa daawada ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka si aynu isula ogaano qisadan oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Taariikhdu markii ku beegnayd 2dii bishii sagaalaad ee sanadkii 1999-kii, mid ka mid a xaafadaha magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaa jiray nin lagu magacaabay Ronald oo ahaa mid ka shaqaynaya gurigiisii uu deganaa. Sababtaa wuxuu rabay Ronald inuu iibiyo gurigiisa, wuxuuna rabay inuu faaruujiyo guriga oo isagoo madhan uu ka iibiyo guriga qofka iibsanaya. Markii uu hagaajiyey guriga intiisii kalena, wuxuu damcay inuu aado qol guriga undergroundkiisa ama guriga dhankiisa hoose ku yaala, qolkaasoo ahaa mid markasta iska xidhan oo aanay cidina gelin, si uu isagana bal uga soo hagaajiyo waxa uu u baahan yahay in laga hagaajiyo. Markii Ronald uu soo galay qolkii guriga dhankiisa hoose ku yaalayna, wuxuu ka helay halkaas foosta aad weyn oo macdan ka samaysan. Foostadaas oo ahayd mid meesha taala intii uu guriga degganaaba muddo 30 sano ay halkaas taalay. Foostadaasna waxa iska lahaa uu kaga tegay guriga qofkii gurigan deganaa ee ka iibiyey ninkan. Ronald markii foostadaas uu arkay, dabcan wuxuu ku qasbanaa inuu ka qaado meesha uu guriga ka soo saaro, sababtoo ah qofka guriga iibsanaya wuxuu shardi uga dhigay Ronald inuu guriga u cileeyo oo isagoo aanay wax alaaba dhex olin uu ka iibiyo. Sidaa darteed Ronald wuxuu isku dayey inuu qaado foostadaas oo guriga bannaankeeda uu u saaro, foostadaas oo uu ku sheegay inay ahayd mid aada u culus. Laakiin wuu isdhibay oo awooddiisii oo dhan ayuu isugu geeyey inuu ka saaro foostadan guriga. Guriga bannaankiisa una uga soo saaray oo wuxuu agdhigay meesha lagu daadiyo qashinka ee gurigiisa u dhoweyd, isagoo rabay in marka shaqaalaha qashinka qaada ay yimaadaan meesha inay qaadaan foostadan oo ay ku tuuraan meelaha ay ku daadiyaan qashinka. Laakiin nasiib darra Ronald way diideen shaqaalihii nadaafaddu inay qaadaan foostadaas, waxayna u duldhigeen foostadii dusheedii waraaqay ugu qoreen foostadani aaday u culus tahay. Ronald markii uu arkay sida ay sameeyeen shaqaalihii nadaafaddu, wuxuu go'aansaday in isaga laftiisu isku day inuu foostadan furo oo uu ka daadiyo waxa gudaheeda ku jira ee culaysanaya. Haddii uu faaruujina wax laga yaabaa inay fududaato oo shaqaalahaasina ay ka qaadaan foostada. Wuxuuna soo qaaday bahalka lagu furo birta oo wuxuu bilaabay inuu foostadii furo. Markii uu sidaas furay daboolkii ku daboolnaana, waxaa ka soo baxay gudaheedii ur aad u qadhmuun. Laakiin halkaas kumuu istaagin oo wuxuu sii waday inuu furo foostadii. Halkaasna wuxuu uga tegay Ronald waxaad uga yaabiyey. Wuxuu ugu tegay maaddo dareera oo midabkeedu akhtar ama cagaar yahay oo foostadan ku dhex jirta, iyo sidoo kale meyd kusii dhex jira dareerahaas. Isla markiibana markii uu waxaas arkay wuxuu la xidhiidhay ciidankii oo uu gaadhsiiyey waxaanuu arkay. Dabcan ninkaas lagu magacaabo Ronald ee gurigaas deganaa muddada 30-ka sannadooda wuxuu ahaa mid gurigiisa ku nool oo halkaas wax ku cunaya waxna ku cabbaya, seexanayana isagoo aan ogeyn in guriga uu dhex yaalla meyd qarsoon. Dhab ahaantii waa arrin cabsila arrinkaasi. Ciidankii markii warkaas la soo gaadhsiiyey si deg deg ay u yimaadeen gurigii si ay u waraystaan ninkii foostadan helay ee Ronald, oo foostada iyo meydkii uu helayna ay u qaadaan oo ay u geeyaan meesha baadhitaanka, sidoo kalena ay u ogaadaan maadadii dareera ahayd ee foostadan ku jirtay. Meydka halkaas laga helayna muu ahayn mid si gebi ahaan oo dhammaystiran u qudhmay oo u baaba'ay dareeraha halkaas ku jiray dartii. Markii meydkii la baadhayna waxa u caddaatay ciidankii in meydkani uu yahay meyd ay iska leedahay gabadhi, gabadhaas oo markii dhimanaysay ku jirtay dhammaadkii labaatameeyada. Maryaha xidhnaydna waxay ahaayeen qaar la xidhan jiray lixdamaadkii qarnigii hore. Taas macnaheeduna waxa weeye dhimashada gabadhan waxay ahayd wakhtigaas aadka u fog, sababtaa wakhtiga meydka la helay waxay ahayd sanadkii 1999-kii. Sidoo kale ciidankii waxay wadeen inay ogaadaan sababta gabadhaas ay u dhimatay, waxayna sheegeen in sababta ay u dhimatay inay tahay darbad aad u awood badan oo kaga dhacday madaxa. Sidoo kale arrin kale ayaa laga ogaaday gabadhaas meydka ee la helay, kaasoo ah in gabadhaasi ka hor intaanay dhiman inay xaamilo ahayd oo ilmo yar ay caloosha ku waday, weliba 9-kii biloodna way u dhammaadeen uurkeeda oo waxaa soo dhowaa wakhtigii ay umuli lahayd. Foostadaas dhexdeeda sidoo kale waxaa laga helay waraaq ay ku qoran yihiin taariikho iyo telefoon nambare qadiimiya. Waxyaabaha halkaas laga helayna waxaa ka mid ahaa isna fargal dumar oo foostadan gudaheeda laga helay. Laakiin u kaadi.
Wayn wada sheegnay intooda badnayd faahfaahinta ku saabsan meydkaas la helay, laakiin waxaa jira hal macluumo oo aynaan weli sheegin, taasoo ah waayo gabadhaas la helay meydkeeda, yaana ka dambeeyey dilkeeda oo meeshan ku riday gabadha. Arrintaas in la ogaado wakhtigaas ciidanka waxay ku ahayd arrin aad u adag oo ay fahmi kari waayeen ciidanku, sababtoo ah ma jirta gebi ahaanba wax caddayna oo lagu ogaan kara arrimahaas. Xitaa markii ay isku dayeen inay wacaan nambaradii laga helay foostada, intooda badan waxay ahaayeen nambaradaasi qaar aan shaqaynayn ama qaar aan la qabanayn, oo maadaama wakhti badan ay kasoo wareegtay waxaa laga yaabaa in dadkii iska lahaa nambaradaasi ay dhinteen, ama waxaa laga yaabaa inay iska beddeleenba nambarada. Doorashada keliya ay haysteen ciidanku wakhtigaas inay sameeyaanna waxay ahayd inay wareystaan jaarkii u dhowaa guriga foostadan laga dhex helay. Laakiin dhammaan jaarkii muu jirin qof xog ka sheegay meydkan la helay, sababtoo ah dilka gabadhaasi wuxuu ahaa ku dhowaad 30 sannadood ka hor. Laakiin ciidankii ma isdhiibin ee waxay sii wadeen baadhitaankii iyo inay wuxuun caddayma raadiyaan, waxayna ku laabteen foostadii laga dhex helay meydka dhexdeeda. Halkaasna ugu dambeyn waxay ka heleen wax faa'iido leh oo ay wax ku raadiyaan. Foostadaas waxaa la sameeyey sanadkii 1965-tii, waxaana loo adeegsan jiray in lagu qaado rinjiyada. Dareeri halkaas loogu tegayna isagana waxaa loo adeegsan jiray in lagu sameeyo dhirta caagga. Waxaa jirtay sidoo kale xog ku dul qornayd foostadaas dusheeda oo sheegaysa in foostadan loo soo diray oo ay iibsatay shirkad lagu magacaabo Mineros Plastic. Shirkaddaas oo ahayd mid samaysa waxyaabaha balastiga oo ay ka mid yihiin geedaha caagga. Shirkaddaasna waxay xidhantay sanadkii 1971-dii. Ninka iska lahaa shirkaddaasna waxaa lagu magacaabayay Elkins. Sidoo kale ninkaas lagu magacaabo Elkins waxaa la ogaaday inuu isagu iska lahaa guriga laga dhex helay foostadan, oo isaga ayaa ka iibiyey guriga ninkii foostada helay muddo 30 sannadooda ka hor. Iminkana ciidankii waxay heleen wadda ay raacaan oo ay u maraan xalinta kiiskan, maadaama foostadaas ninka lagu magacaabo Elkins shirkaddiisu ay iska lahayd. Dareeraha ku jira foostadana shirkaddiisu ay u isticmaali jirtay inay ku samayso geedaha caagga. Guriga foostada iyo meydka laga dhex helayna uu isagu iska lahaa uu iibiyey. Intaa waxaa sii dheer, markii warkani uu faafay ee laga sii daayay tiifiyada, ciidankii waxaa soo gaadhay wicitaan uga yimi qof aan la garanayn. Qofkaas aan la garanayna wuxuu sheegay ciidanka in ninkaas lagu magacaabo Elkins ee iska lahaa shirkaddaas balastiga samaysa inuu xidhiir la lahaa gabadh Laatiina uu u shaqayn jirtay shirkaddiisa. Foostadaas la helay ee sawirkeeda la faafiyeyna wuxuu sheegay qofkaas soo wacay ciidanka inay tahay isla foostadii warshadda Elkins dhex taalay. Isagoo qofkaas soo wacay ciidanka uu ahaa qof aan la aqoon ilaa maanta qofka uu ahaa, haddana hadalkiisu wuxuu sii xaqiijiyey uun ciidanka shakiga ay ka qabeen ninkaas lagu magacaabo Elkins. Ciidankiina waxay go'aansadeen inay ninkaas baadhitaan ku sameeyaan haddii uu weli nool yahay. Baadhitaan dheer kadibna ciidankii waxay ogaadeen ninkii lagu magacaabayay Elkins inuu nool yahay weli, oo da'diisuna ay marayso 71 jir. Ciidankiina si toos ay u aadeen gurigiisa oo waxay ku bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan ninkaas. Markii la weydiiyey ninkaas gabadha la sheegay inuu xidhiidhku kala dhexeeyey uu shaqayn jirtay ee Laatiinka ahaydna, Elkins wuxuu sheegay inay gabadhaasi jirto oo ay siqaaneen wakhti ka hor. Laakiin wuxuu yidhi wakhti badan ayaa isugu kaaya dambaysay gabadhaas, oo hadda waan iloobay wejigeedu qaabka uu ahaa iyo qaabka ay u ekeyd iyo xitaa magaceediiba, meelay ku dambaysayna kama warhaya, ayuu yidhi. Markii ninkaas lagu magacaabo Elkins la wareysanayay ee su'aalaha la weydiinayeyna, ciidankii waxay ka dareemeen in ninkaasi uu naxsan yahay oo uu dhididayo markii lala soo qaaday warka gabadhaas Laatiinka ay u shaqayn jirtay. Ciidankiina waxay ka dalbadeen wakhtigaas ninkan dalab aad u maskax badan oo wax badanna u caddaynaya, kaasoo ahaa inay ka qaadaan dhiig ninkan si DNA-giisa ay u barbardhigaan DNA-ga ilmihii yaraa ee gabadha meydka caloosheeda laga helay. Laakiin Elkins markii uu maqlay arrinkaas, wuu u diiday ciidanka inay ka qaadaan dhiig. Sidoo kalena ciidankii wuxuu ka eriyey gurigiisa oo wuxuu ku amray inay ka baxaan gurigiisa. Ciidankiina way ka soo baxeen oo way iskaga tageen gurigiisii ninkaas. Elkinsna wakhtigaas markiiba wuxuu u dhaqaaqay dhankii gaadhigiisa oo gaadhigiisa ayuu kaxaystay, wuxuuna aaday dukaanka ugu dhow ee hubka lagu gado. Halkaasna wuxuu kasoo iibsaday baaskoolad, wuxuuna soo fulay gaadhigiisii, kadibna wuxuu isku dhuftay rasaastii oo naftiisii ayuu gooyey. Intaa kadibna warkii wuxuu gaadhay ciidankii, warkii ahaa in ninkii lagu magacaabayay Elkins uu gaadhigiisa isku dhex dilay. Si deg degana meesha ay yimaadeen ciidankii, kadibna waxay ka qaadeen dhiig ninkii si ay u barbardhigaan DNA-giisa ilmihii yaraa ee laga helay caloosha gabadhii meydka ahayd. Arrinka la yaab kale ee halkaas lagu ogaadayna wuxuu ahaa DNA-ga ninkaasi wuxuu waafaqay ilmihii yaraa DNA-giisa. Taas macnaheeduna waxa weeye ninkaas lagu magacaabo Elkins ee hadda isdilay isaga ayaa aabbe u ahaa ilmihii yaraa ee caloosheeda ku waday gabadhii meydkeeda la helay.
Iminkana ciidankii waxa u caddaatay oo ay ogaadeen in gabadhaas laga dhex helay foostada dhexdeeda iyadoo meyd ah inay tahay gabadh uu xidhiir la lahaa ninkan isdilay ee Elkins, ilma yar ee caloosha ay ku wadeen inuu Elkins aabbo u ahaa. Laakiin waxaanay ogaan ciidanku ilaa hadda shakhsiyadda iyo cidda ay tahay gabadhaasi, sababtoo ah qofka keliya ee wax ka ogaa ama wuxuun laga ogaan lahaa gabadhaas ku saabsan waa kan dhintay ee isagu naftiisa gooyey. Maadaama aanay haysan ciidanku hadda wadda ay u maraan sida ay u heli lahaayeen shakhsiyadda gabadhaasna, waxay go'aansadeen bal inay ku laabtaan waraaqdii ay ka heleen foostada dhexdeeda ee gabadha halkaas kula dhex jirtay. Waraaqdaasna waxaa ku qornaa nambaro sidaan halka hore idinku soo sheegay. Waxayna isku dayeen ciidankii marar badan inay wacaan nambarada halkaas ku qoran, laakiin waa la qaban waayey qaarkood. Qaarkoodna waxay ahaayeen qaar aan shaqaynaynba oo dadkii lahaa iska beddeleen. Laakiin siday ugu celcelinayeen nambaradaas, ugu dambeyn mid ka mid a nambaradii ayaa laga qabtay ciidankii. Nambarkaas laga qabtayna waxay iska lahayd gabadh lagu magacaabo Casey, waxayna sheegtay gabadhaas inay saaxiib la ahayd gabadha laga dhexelay meydkeeda foostada. Iminkana waxaynu imanaynaa qaybtii ugu muhiimsanayd ee qisada ee ciidanku ay baadigoobayeen muddada aadka u badan, taasoo ahayd ii tahay gabadhaas laga dhexelay meydkeeda foostada. Gabadhaas waxaa lagu magacaabayay Rena Markey. Waxay ahayd gabadh dhalatay sanadkii 1941-kii, waxayna ku dhalatay gabadhaasi dalka Salvador ee ku yaala qaaradda Koonfurta Amerika. Sanadadii ugu horreeyey nolosheedana waxay ku noolayd dalkeedii Salvador oo wakhtigaas ku jiray xaalad dhaqaale iyo xaalad siyaasadeed oo aada u xun. Dhammaan muwaadiniinta waddankaasina waxay dhammaantood maskaxda ku hayeen inay ka baxaan dalka oo meel kale ay u hijroodaan, nolol kalena ay raadsadaan. Dadkaasna waxaa ka mid ahayd gabadhan lagu magacaabo Rena. Rena waxay isfureen ninkeedii taariikhdu markay ahayd sanadkii 1966-dii, oo sababta ay u kala tegeen ninkeedu waxay ahayd inay ogaatay in ninkeedu uu khiyaamayo. Wakhtigaasna waxay go'aansatay inay ka tagto dalkeedii Salvador oo ay u hijrooto dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Waxay ka shaqo bilowday halkaas oo waxay noqotay gabadh carruurta dadka usii haysa. Laakiin wakhti badan kamay sii shaqaynayn shaqadaas, sababtoo ah riyadeedu way ka weynay shaqada noocaas oo meel sare ayay rabtay. Xitaa riyadeedu waxay ahayd inay ka mid noqoto dumarka maryaha xayeysiiya. Wakhtigaas ay ka tagtay shaqadaasna waxay isbarteen gabadhan lagu magacaabo Casey ee nambarkeeda ay ka dhex heleen ciidanku waraaqdii foostada ku dhex jirtay. Hooyada ayaa uga sheekaysay ciidanka wax walba. Casey sidoo kale waxay ahayd gabadh kasoo jeeda dalkaas Salvador. Renana waxay isbarteen wakhtigaas oo way saaxiibeen. Waxayna ka caawisay gabadhani Rena inay barato luuqadda Ingiliishka. Saaxiibaad isugu dhowna way noqdeen. Xitaa Casey waxay ka caawisay Rena inay shaqo hesho oo ay ka shaqayso warshad samaysa waxyaabaha balastiga. Warshadaasina dabcan waxay ahayd isla warshadii uu iska lahaa ninkii lagu magacaabayay Elkins. Elkinsna wuu soo dhowaaday Rena oo wuxuu la sameeyey xidhiidh, wuxuuna u sheegay inuu reer leeyahay oo afar carruurana ay u joogaan. Xidhiidh ayuuna la sameeyey Elkins gabadhaas lagu magacaabo Rena. Renana warkaas oo dhan waxay ahayd mid la wadaagta saaxiibteed Casey, oo xidhiidhka ninkaas kala dhexeeya iyo wax kasta oo dhaca way la soo wadaagi jirtay gabadhan. Wakhtigiina wuu socday oo xidhiidhkoodiina sida ayuu ahaa Rena iyo ninkii warshadda iska lahaa ee lagu magacaabayay Elkins, ilaa Rena ay uur u qaaday ninkaas. Ninkaasna wuxuu kula ballamay gabadhaas inuu guursan doono, laakiin ballantaas uu u qaaday umuu fulin. Markii uurkii ay siday gabadhaasi uu gaadhay 9 bilood, waxay u tagtay Rena Elkins, waxayna u sheegtay in arrinku uu yahay mid aan la fududaysan karin oo ay qasab ku tahay inuu guursado maadaama uu sidaas kula ballamay. Laakiin Elkins isagu wax danayna muu siin arrinka, manuu rabin inuu gabadhan guursado. Sidaa darteed waxay ku qasbanaatay Rena inay la hadashay xaaskiisii uu qabay ninkani oo ay u sheegtay waxa jira iyo in ninkeeda ay uur u leedahay. Elkinsna markii uu hadalkaas maqlay wuxuu soo wacay Rena, wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono iyada iyo ilmaheeda ee caloosha ku wadaba. Renana markii hadalka ninkaas ay ka maqashay, hadalkaasuu leeyahay waan ku dilayaa iyo hanjabaadaas, maadaama aanay ku lahayn meeshan ay joogto qoys iyo cid taageeraysa ama ka difaacaysa dhibaatada uu ninkaasi ugu hanjabayo, aaday u cabsatay gabadhii, waxayna u tagtay saaxiibteed Casey oo ay uga soo warantay waxa jira. Renana way ka timi oo way kasoo baxday guryihii Casey maalintaas, laakiin dib umay arag gabadhaas lagu magacaabo Casey saaxiibadeed Rena maalintaas kadib. Rena saaxiibteed Casey waxay aaday meesha ay gabadhaasi deganayd si ay u soo raadisa gabadhaas, laakiin way weyday gebi ahaanba meel ay ka baxday Rena. Waxaana socday maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo maalintii saddexaadba. Renana way qarsoontay oo wax raada oo ay leedahay lama hayo. Xitaa Casey waxay la hadashay wakhtigaas ciidankii oo waxay uga warantay arrinka jira iyo in gabadhaas lagu magacaabo Rena ay leedahay oo ay qarsoontay. Laakiin ciidanka iyaguna wax danayna may siin arrinka gabadhaas, sababtoo ah waxay ahayd muwaadinad aanu dhalan waddanka Maraykanka oo si sharci darraana kusoo gashay waddanka.
Sidoo kale wakhtigaasi wuxuu ahaa wakhtigii uu aadka u faafsanaa mowduuca cunsuriyaddu, oo dalka Maraykanka uu aadka ugu dhex faafsanaa, dadka madowga iyo dadka aan caddaanka ahayna la takoori jiray. Caseyna waxay ahayd muddo mid isku dayeysa inay ciidankii kiciso oo ka codsanaysa inay la raadiyaan saaxiibteed, laakiin ciidankii xaggooda kama helin gebi ahaanba wax jawaaba iyo inay u dhaqaaqaan raadinta gabadhaas. Wakhtigaasna Casey way ka quusatay inay dib u hesho saaxiibadeed Reena, waxayna istiri wax laga yaabaa in gabadhaasi ay iyadu ka baxsatay waddanka oo nolol kale ay ka raadsatay meel kale. Sidoo kale Reena qoyskeedii oo joogay dalka Salvador, oo iyaguna ahaa qaar markasta lasoo xidhiidha Casey si ay war uga helaan inantooda, iyagana waxay u sheegtay in inantoodii aan warkeeda lahayn oo laga yaabo inay meel kale u baxsatay oo meel kale ay nolol ka gashay. Sidaasna wax lagu ogaaday gabadha meydkaas foostada laga helay iskale inay tahay gabadhaas lagu magacaabo Reena, oo ninkaasi u shaqaynaysa ee uurkan ay u qaaday ee lagu magacaabayay Elkins ayaa dilay. Kadibna foostadaasi uu ku riday oo isagu uu lahaa, foostadaas oo maado balaastiga laga sameeyo oo kiimikala ay ku jirto. Maadadaasna waxay sababtay inaanu si dhammaystiran u qurmin meydku. Kadibna gurigiisa halkaas hoose ayuu kaga qariyey foostadaas, wuuna iibiyey gurigii. Sidaas ayuuna ku helay ninkii guriga iibsaday 30 sannadood kadib markii guriga uu ku noolaa foostadaas iyo meydkaas. Markii xogtaas oo dhan la ogaadayna, ciidankii dalka Maraykanku waxay u direen meydkii Reena wixii ka hadhay dalkeedii Salvador si halkaas loogu aaso oo dadkoodu ay u aastaan. Dhammaan qoyskeeda intoodii badnaydna waxay ahaayeen qaar nool wakhtigaas, weliba gaar ahaan hooyadeed oo joogtay xitaa wakhtigii la aasayay inanteeda. Reena hooyadeedna waxay dhimatay dhowr bilood kadib aaskii inanteeda. Intaa kadibna si rasmi ayaa loo xidhay kiiska foostadan, kiiskan oo noqday mid aad u cajiiba oo dadka oo dhanna ka yaabiyey. Arrinka la yaabkaygu noqday aniga ee qisadan ku jiraana wuxuu yahay ninkii soo wacay ciidanka ee ka soo wacay nambarka aan la garanayn. Ninkaan halka hore kusoo sheegnay inuu soo wacay ciidanka ee uu sheegay in gabadh Latina ay jirto oo xidhiidh ula lahaa ninkaas lagu magacaabo Elkins, kaasoo warkiisa uu sii xaqiijiyey shakigii ciidanka. Ninkaas ciidanka soo wacay ilaa hadda lama ogaan shakhsiyaddiisa. Yaad u malaynaysaa daawada in ninkaasi uu ahaa? Dhanka hoose ee commentiga igula wadaag ra'yigaaga. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.